Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa shaaciyey xilliga la filan karo Iiraan inay soo qaado weerarka aargoosiga ee ay qabanqaabinayso. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa isna sheegay in Trump xadgudub weyn uu ku sameeyey madax bannaanida dalkiisa, islamarkaasna jawaab la'aan aysan noqon doonin tillaabadaasi. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Aqalka Cad ee dalka Maraykanku uu ku tilmaamayo ficil aad u xun iskuday Iiraan ay ku xirto maran biyoodka ee Hormus oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga, gaar ahaan shidaalka. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay yara duqaysay magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Iiraan. Laamaha ammaanka Iiraanna waxay shaaca ka qaadeen inay qabteen kooxo canaasir ah oo la shaqaynaya Israa'iil, iyadoo sidoo kale la sheegay in 130 diyaaradaha droniska la soo riday. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysa, welwel weyn ayaa ka jira Israa'iil, qax ballaaran ayaa ka socda. Diyaaraddii ugu dambeysay waxay ahayd diyaarad dowladda waddanka Britain ay ku qaaday muwaadiniinteeda, waxaana soo baxaya warar kala duwan la xiriira in dadka ajanabiga ah iyo Israa'iiliintu ay iskaga baxayaan halkaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ayaa hakiyey duulimaadyada ay ku tegi jireen qaar ka mid ah waddamada Khaliijka. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo falaqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dhanka Iiraan oo aad moodo hadallo ad adag oo isxixiga inay ka soo yeerayaan mas-uuliyiinta waddankaasi. Maxaa ugu dambeeya hadalladan kulkulul ee Iiraan ka imaanaya?
Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan oo ka hadlayay mid ka mid a telefishinada waddanka Maraykanka ayaa digniino isdaba jooga bayaano la xiriira sheegay la xiriira dagaalka hadda socda. Waxa uu sheegay dagaalka waxaa laga yaabaa in uu 2 sannadood socdo, waxaana diyaar u nahay dagaal 2da sannadood socon doona. Waxaan doonaynaa dowladda Maraykanka in ay qiimo weyn ugu fadhiisato dagaalka ay sida tooskaa noola gashay, taa beddelkeedina ay daba istaagan tahay ama ay taageerayso Israa'iil, iyada oo aanan wax qiimaha oo la taaban karo aanan ka helaynin. Waxaa isdaba socda koolal kumeel gaar ah ama waxaa isdaba socda baaqiyo kumeel gaar ah oo lagu dambeynayo xabad joojin dhex marta dhinacyada. Waxa uu ku sheegay taasi inay tahay khiyaano looga gol leeyahay in lagu qiimeeyo sida Iiraan ay dagaalka diyaar ugu tahay, ayuu yiri mas-uulkaasi. Niyadda shacabka iyo ciidamadaba aad ayay u sarreysaa, buu yiri. Shacabkuna waxay aad u dalbanayaan in Israa'iil loo duqeeyo si aan weligeedii alleed hore loo arag. Shacabka Iiraanna waxa ay ku baaqayaan in duqeynta Iiraan ay noqoto mid is soo tarta marka ay timaado qorshayaasha dagaalka. Dhinaca kale, abaanduulaha waddanka Iiraan Cabduraxmaan Musavi ayaa isna sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xadgudub weyn ku sameeyey madax banaanida dhuleed ee waddanka Iiraan markii uu weerar ku qaaday saddex buqcadood oo ka mid a waddanka Iiraan gudihiisa, waxa uuna geystay waxyeelo. Musavi ayaa ku dhawaaqay falkaasi inuunan noqon doonin mid aan laga jawaabin, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay u jawaabi doonto dowladda Maraykanka khaladka weyn ee gashay iyo wax u dhigmana ay ku samayn doonto falka xadgudubka ay samaysay. Intaasi waxa uu ku daray xadgudubyada.
Lagu sameeyey madax banaanida dhulkeena hooyo ma noqon doono midaan laga jawaabin. Sida laga soo xiganayo Abaanduule Musavi, falalka Trump ayaa waxa ay ka soo burqanayaan, buu yidhi, nafla caarinimo waxa uu ku sheegay iyo iskuday la rabo in lagu badbaadiyo ee xoogaga gobolka u jooga oo ay dagaalka u adeegsanayaan oo ah Israa'iil. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerarka lagu soo qaaday Iiraan si go'aan leh oo abaabulan. Weeraradeenna, buu yidhi, waxa ay keeni doonaan, buu yidhi, burbur weyn oo ku yimaada Israa'iil. Dhanka kale, Saciid Khatibzadeh oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha waxbarashada iyo cilmi baarista ayaa sheegaya in waddanka Iiraan uu xaq u leeyahay inuu u jawaabo weerarka ay dowladda Maraykanka kusoo qaaday goobaha iyo agabka nuclearka ee waddanka Iiraan, waxayna qaadi doonaan tallaabo u qalanta, waa sida hadalka u dhigaya. Isagoo ka hadlayey warbaahinta waddanka Iiraan ayaa Khatibzadeh uunan meesha ka saarin suuragalnimada ah in duqeynta Iiraan ay ka dhintaa Maraykanka in ay ka mid noqon doonaan saldhigyada militariga ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Iiraan ayaa waxa ay go'aansan doontaa sida, waktiga iyo meesha iyo heerka ay uga jawaabi doonaan weerarkii uu Maraykanku Iiraan kusoo qaaday. Wasiirka ayaa ku sharaxay duqeynta Iiraan ee goobaha nuclearka oo ay ka mid tahay Fordow inay ahayd khalad weyn oo Maraykanku ku tallaabsaday, taasna inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale, Maraykanku waxay sheegayaan suurtagalnimada inta ay qaadan karto Iiraan inay weerar soo qaado. Dhinacna waxay ka leeyihiin Maraykanku wadaxaajood iyo diblomaasiyad. Maxaa ugu dambeeya qodobkaas?
Qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykan oo sheegaya dowladda Maraykanka inay weli daba socoto xal diblomaasiyadeed, iyadoo oo xaaladda Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ay cirka isku sii shareerayso. Dhanka kale, saraakiisha ayaa waxay ka digayaan in khatar weyn ay ka imaan karto weerar jawaab ah oo ay Iiraan ku beegsato bartilmaameedyo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Sida ilahaas laga soo xiganayo, Iiraan jawaabteeda ayaa dhici karta, baa leeyahay, maalin ama 2 maalmood gudahood.
Waa gartay, waayahay. Qaraxyo ayaa laga soo sheegaya haatan intaynu barnaamijka wadano magaalooyin ku yaala dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada la yirahdo Ahvaz. Israa'iil waxay ka hadlaysaa weeraradan ay wado. Maxaa ugu dambeeya arrimahaasi?
Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo magaciisa la yirahdo Israel Katz ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan bartilmaameedyo xukuumadda Iiraan ay leedahay iyo hay-adaha xukuumadda la shaqeeya ee bartamaha magaalada Tehraan. Waxaa ku jira, buu yiri, meelaha aan duqeynayno ciidamada Basiijiska la yiraahdo ee ciidamada ilaalada kacaanka daacadda u ah ee la shaqeeya iyo qaybta ay ka shaqeeyaan ciidamada amniga gudaha ee ay ku taalla xaruntooda oo ayagana ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka oo gacanta ku haya xabsiga la yirahdo Evin Prison oo ay ku xiran yihiin dadka mucaaradka ah. Israa'iil ayaa waxa ay burburin doontaa saacadda loo yaqaano saacadda meydaanka Falastiin. Katz ayaa bartiisa X ku qoray: qof walba oo xabad nagu soo rida ama Israa'iil xabad ku soo rida oo ka socda, siduu hadalku u dhigayo, keligii taliyaasha Iiraan u taliya, waxa ay la kulmi doonaan ciqaab iyo weeraro sii socda oo xoog la isticmaalo, waa siduu hadalku u dhigaya. Dhinaca kale, raadiya Israa'iil ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya inay ku rajo wen yihiin in dagaalka Iiraan lagula jiro uu dhammaan doono maalmo gudahood, waxayna ku nuxnuuxsanayaan inay ku dhow yihiin inay hadafyadooda iyo bartilmaamadeeda ay Iiraan ka wadaan inay ujeeddada ay leeyihiin ka gaaraan.
Waa gartay. Dhanka Iiraan, nidaamyada difaac ayaa la sheegayaa si fiican inuu firfircoon u howlgelayaan, kana hortageen diyaarado badan lasoo diray, islamarkaasina lasoo riday diyaarado badan oo Israa'iil ay leedahay. Maxaynu ka ognahay wararkaasi?
Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay soo riday 130 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna ilaa iyo inta uu bilowday weerarka Israa'iil ee ka dhanka waddanka Iiraan. Nidaamka difaaca cirka ee Iiraan ayaa ciidamadii ka shaqeeya ayaa sheegaya inay toogteen in ka badan 130 diyaaradaha droniska ah ilaa iyo laga soo bilaabo intay colaada bilowday Iiraan ilaa iyo maantadan ugu dambeysa. Wakaaladda wararka ee Tasniim la yiraahdo ee Iiraan laga leeyahay ayaa ku waramaysa in xukuumadda ay la wareegtay baabuur lagu waday tiro diyaaradaha droniska ah, waxayna xireen dad gacan saar lahaa ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil oo ku sugnaa galbeedka caasimadda Teheraan. Garsoorka waddanka Iiraan ayaa sheegay in gobolka la yiraahdo Lorestan in ay gacanta kusoo dhigeen 10 qof oo gobolkaasi ka howlgelaya, laguna helay dembiyo la xiriira basaasnimo oo ay Israa'iil u adeegayeen.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno, ilaa iyo maantay wararkayaga waxa aada ugu jiray wafdigan Ruushka ka socda, wafdigan Iiraan ka socda Ruushka ku sugan. Ruushka war dambay soo saareen oo la xiriirta arrimahan imika socda. Maxaa ugu dambeeya warkaas?
Aqalka looga taliya waddanka Ruushka, Kremlinka la yiraahdo, ayaa sheegay in Ruushka uu ku taageeraya Iiraan wax allaale iyo waxa ay u baahan yihiin. Ruushka waxa uu soo bandhigay inuu dadaal wada xaajooda wado, hase ahaatee mowqifkiisa hore ayuu caddeeyey. Wax kastoo ay sameynayaan taageerada waddanka Iiraan kama maqna, ayaa lagu yiri bayaanka laga soo saaray Kremlinka.
Waa gartay. Dhanka Turkiga aynu eegno, Madaxweyne Erdogan goor dhaweyta hadal adag buu sheegay. Maxaa ka mid ahaa hadalladan uu jeediyey?
Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegaya in Turkigu uu dadaallo badan wada uu kaga hor istaagayo colaad ay Israa'iil horseed ka tahay iyo in dadka taageerayaasheeda ah ay masiibo weyn ay dhexda oga dhacaan. Ma aqbali doonuu yiri weeraro wax lagu yeelayo madax banaanida waddanka Iiraan iyo amniga waddanka Iiraan iyo gobolkaba. Marka laga gudbo cidda weerarkaasi qaadaysa, waxaa la maldahayaa, madaxweynaha uu maldahayaa Maraykanka laftirkiisa in uu yahay dhinacyada khalqa gelinaya amniga gobolka. Waxaa kaloo muuqata in madaxweynaha hadalkiisa uu kusoo aadayo iyadoo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii ballaaranayso.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka aynu eegno, Aqalka Cad waxay ka digayaan in Iiraan ay xirto gacanka Hormuus. Bal warkaasi, Maxamed, maxay Maraykanku ku sifaynayaan?
Aqalka Cad ee looga taliya waddanka Maraykanka ayaa sheegaya inay si dhow ula socdaan xaaladda la xiriirta in biyo xireenka ama biyo mareenka la yirahdo Hormuus, waxayna carabka ku adkeynayaan in ay tahay doqonnimo in Iiraan ay go'aansato inay marinkaasi xirto. Saraakiishan ayaa ku daray, waxaan ku kalsoonahay, bay yidhaahdeen, in barnaamijyadii nucleerka ee Iiraan iyo goobihii Iiraan in gebi ahaanba la burburiyey. Waxaana xaqiijinaynaa, bay leeyihiin, in aan hubno in bartilmaameedyada ay ahaayeen kuwo ay Iiraan ku tayagelinaysay barnaamijkeeda nuclearka kuna keedinaysay agabka ay tayageliso.
Waa gartay. Waayahay. Xogayaha guud ee NATO ayaa hadlay iyadoo shirka madaxda NATOna uu ka furmi doono magaalada The Hague. Muxuu sheegay xogayaha guud ee NATO?
Mark Rutte oo ah xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in weerarkii dhowaan uu Maraykanku ku qaaday waddanka Iiraan in uunan u dhignayn inuu xadgudub ku sameeyey qawaaniinta caalamiga ah. Waa sida ay la tahay xogayaha guud ee NATO. Rutte ayaa intaasi wuxuu ku daray in walwalka weyn uu yahay in ay suuragal tahay in Iiraan ay bam nuclear samaysato, wuxuuna digniin ka bixinayaa arrimaha sidaas oo kale ah in ay yihiin sababo loo adeegsanayo adeeg ahaan in cadaadis lagu saaro Israa'iil.
Iyo gobolka oo dhan.
Waa gartay. Xaaladan gobolka waxay saamaysay diyaaradihii caalamiga ahaa ee tegi jiray wadamada Khaliijka. Maxaa ugu dambeeyey wararkan?
Diyaaradda ay leedahay ay Faransiisku leeyihiin, Elia French Airline, ayaa duulimaadyadii ay ku tegi lahayd gobolka Bariga Dhexe wadamo ka mid a joojisay ilaa iyo Juulaay 14-keeda. Qof afhayeena oo u hadlay hay-addaasi ayaa waxa uu sheegay in shirkadda ay go'aansatay inay si kumeel gaara u joojiso duulimaadyadii ay ku tegi lahayd magaalada Beyruud ee wadanka Lubnaan caasimaddo ah ilaa iyo Juun 25-keeda. Diyaarado kale ayaa sidoo kale baajinaya safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Carabta, magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia caasimadda u ah, ilaa iyo inta laga gaarayo Juun 24-keeda, sida qofka afhayeenka uu xusayo. Dhan kale, Finland diyaaradda ay leedahay Finnair la yidhahdo ayaa sheegaysa inay iyadana mar hore baajisay duulimaadyo ay ku tegi lahayd kagana soo noqon lahayd magaalada Dooxa ee caasimadda u ah dalka Qatar ilaa iyo inta laga gaarayo Juun 30-keeda. Shirkadda diyaaradaha ee Britain laga leeyahay, British Airways, ayaa iyadana ku dhawaaqday in ay si kumeel gaara u joojisay falaadyadii iyo duulimaadyadii ay ku tegi lahayd magaalada Dooxa iyo magaalada Dubay ee kala ah Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta iyo wararka degdega ah ee wixii soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, si gaar ah isha waxaa loogu hayaa kulamadan magaalada Moscow ku dhex maraya madaxda Ruushka iyo madaxda Iiraan. Khubarada maxay ka leedahay Putin tillaabada uu qaadi karo?
Marwan Bishara ayaa waxa uu sheegayaa waxaa dhici karta, buu leeyahay, Putin inuu doonayo inuu door muhiima ka cayaaro sidii lagu xalin lahaa colaadda. Waxaanad moodaa in uu lug ku leeyahay. Waxaa marka laga gudbo arrimaha qaarkood, waxay ila tahay, buu leeyahay, in madaxweyne Putin uu leeyahay door uu cayaari karo, wuxuuna doonayaa doorkaasi haddii loo ogolaado inuu cayaaro. Haddii xukuumadda Iiraan ay ku adkaysato in ay hawshan sii wado, waxaa laga yaabaa in uu u baahan yahay inuu isku xiro saddex xagal. Haddii uu doonayo madaxweyne Putin inuu isku xiro dhinacyadaas dhex maraya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan iyo Ruushka oo dhinaca kale ah, arrintaasna ugu dambeyntii waxay keeni kartaa nidaam saddex geesood ah oo la abuuro. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay rabi lahayd in ay riixdo ama laga doonayaa inay ku cadaadiso Israa'iil inay aqbasho nabadda. Ruushkana waxaa laga rabaa inuu ku cadaadiyo Iiraan in uu wadahadallada aqbalo. Labada dhinacna buundadii isku xiri lahayd ayaa loo baahan yahay, wadahadaladana inay socdaan. Ilaa hadda waxay ila tahay Trump inuusan xiiseyneyn saddex geesoodkaasi. Waxa uuna madaxweyne Trump rabaa oo keliya oo danaynayaa inuu arrimaha isaga yeeriyo oo uu rabo inay kulligood asaga hoos yimaadaan. Iiraanna uma muuqato inay u ogolaanayso Israa'iil in iyo Maraykanka inay wax u yeeriyaan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu rabaa Israa'iil, waa siduu hadalka u dhigay, inay u ogolaato inay guusha dhammaystirto. Waxaadna moodaa in Maraykanka iyo Israa'iil weli mowqifkooda waxba iska bedelin.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka, dhinacna diblomaasiyaddii buu ka diidan yahay, dhinacna waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu xiiseynayaa diblomaasiyad.
Dhanna wuxuu leeyahay Israa'iil waa inay guusha dhammaystirtaa. Xaggee loo raacayaa marka arrimahan iyo hadalladan iska soo hor imaanaya ee ka soo yeeraya Aqalka Cad?
Madaxweynaha Maraykanka waxay la tahay in Iiraan ay waajib ku tahay, dadka Iiraaniyiinta inay waajib ku tahay inay xukuumaddooda afgembiyaan haddii ay xukuumadda jiido inay wadaxaajood ka gasho barnaamijka nuclearka. Hase ahaatee wuxuu yidhi haddii ay xiiseynayaan heshiis diblomaasiyadeed, waa sida laga soo xiganayo gabadha warbaahinta u qaabilsan Aqalka Cad ee Maraykanka ee la yihahda Karoline Leavitt, haddii Iiraan xukuumaddeeda ay diido in ay si nabada xal diblomaasiyaed loo gaaro, markaas ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu weli xiiseynayaa iskuna dayayaa in uu nabad iyo diblomaasiyad ka shaqeeyo. Sababta ay dadka shacabka Iiraan ay u diidayaan inay tallaabo ka qaadaan xukuumaddooda oo muddo badan waddanka si xun u maamuleysay oo rabshado wadata, cadaadinaysana dadka sanado badan, waa inay dadka tallaabo ka qaataan, ayuu leeyahay, sida Leavitt hadalka u dhigayso. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka weerarkii ay ku qaaday agabkii nuclearka Iiraan aynan ahayn ujeedada in xukuumadda la bedelo, waxay ahayd in agabkaasi la burburiyo. Hase ahaatee mar dambe ayaa madaxweyne Trump bartiisa baraha bulshada waxa uu ku qoray haddii xukuumadda hadda jirta aynan awood u lahayn inay Iiraan waddan weyn ka dhigto, maxaa diidaya in xukuumaddaasi la afgembiyo?
Waayo Maxamed, Maraykanka maalmihii hore iyo Israa'iil waxay hadal hayeen in isbeddel lagu sameeyo maamulka islaamiga ee ka jira waddanka Iiraan, laakiin dadka Iiraaniyiinta arrintaasi ma laqin kamana daadigin. Waxaynu arkaynay shalay madaxweynaha Iiraan oo banaanbax lagu cambaaraynayo weerarka Maraykanka ka qayb qaadanaya oo taagan bartamaha magaalada Teheraan, dadkiina ku dhex jira. Meesha dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil hal mar madaxa uu keeno, inta kalena god ku jiro. Miyaysan marka Maraykanka iyo Israa'iil arki karin waxaan muuqda oo dadka Iiraaniyiinta hadda mucaarid iyo maxaafidba inay isku duuban yihiin oo ay difaacayaan wadaniyadda iyo qarannimada waddanka?
Waddanka Maraykanka iyo waddanka Israa'iil 24-ka saac ee ugu horreeyey markii weerarka Israa'iil ay ku qaaday 10 maalmood ka hor waddanka Iiraan, waxyaabaha ay Israa'iil sheegaysa waxaa ka mid ahayd inay rabto inay xukuumadda beddesho. Weerarkaasi waxaa lagu laayay safkii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka iyo ciidamadii militariga ahaa iyo saynis yahano. Waxa ay ku tali jirtay Israa'iil iyo canaasirtii u shaqeynayay waddanka gudihiisa ku jira in ay kacdoon ballaaran sameeyaan kuna baraarujiyaan dadka xukuumadda kasoo horjeeday, iyaga oo dadkay adeegsanayeen ay horseed ka ahaayeen. Hase haatee 2 saacadood gudahood ayaa Iiraan maareysay in ay xaaladdii kasoo kabato, la magacaabay raggii la laayay, hawshii socotayna sideedii ay kusoo noqotay, inkastoo weerarkaasi uu fajiciso ahaa iyo dayacaad weyn oo dhinaca Iiraan ka jirtay oo la dhex galay. Maraykanka madaxweynihiisa ayaa isna ku raacsanaa ra'yigaas, dhowr goor gooran ka hadlay, 24-ka saac ugu dambeeyena ka hadlayey. Khabiirada Iiraan yaqaana ee Maraykanka kulligood waxay qabaan Maraykanka inuu yahay, Iiraan inay tahay waddan aada u weyn oo shacabkeedu ay 92 milyan yihiin, dad xadaadar dheer oo 10,000 oo sano soo jira ay yihiin, taariikh dheer la yihiin, kulligood ay isku duuban yihiin. Sida aad xustayba, mudaaharaad mar kastaa lasoo baxaa. Kii shalay lasoo baxay waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha oo aanan wax cabsi ah iyo wax kale ay jirin. Nolosha dadka Iiraan si caadi ayay u socotaa, halka nolosha Israa'iilna ay istaagtay. Ma aha markii ugu horreysay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, afkiisa laga maqlo xukuumadda la bedelayo. Hadda ka hor dagaalka Ukraine markii uu bilowday, gaar ahaan Wagner iyo markii xukuumadda Ruushka isku dhaceen, waxaa afkooda surnayd in xukuumadda Ruushka la rabay in la rido oo lagu bedelo Putin.
Cid kale. Ra'yigaas iyo qaabkaas dowladaha loo bedelaya inta badan waxaa lagu aqoon jiray wadamada adduunyada saddexaad ah. Waxay ahayd shaqo mar hore ay qabsan jireen wadamada reer galbeedka. Hadda waxaad moodaa Iiraan waa wadan ciidan xoogla leh, awood ballaaran leh. 10kii maalmooda lasoo dhaafana cid walba isheeda waxay ku aragtay awoodda Iiraan marka ay timaado xagga gantaalada iyo xagga dayuuradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa muuqata ra'yiga ah in xukuumadda la bedelo iyo reer galbeedka inay isgaashaan buuristaan, oo saddexdan dal ee Yurubiyaanka ah, Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, waxa ay riixayaan in Iiraan ay wada hadallada kusoo noqoto oo ay joojiso gardarrada iyo xadgudubka. Waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay nafteeda difaacayso. Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay laisku mari laayahay, inkastoo hadalka uu taagtaag gaaray. Waxaa muuqata Israa'iil iyo Maraykankaba in ay yareysanayaan xukuumadda Iiraan, laakiin khabiirada Iiraan yaqaana oo uu ka mid yahay Professor Meshama, oo uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs, kulli waxay aaminsan yihiin Maraykanka inuu ku qaldamay inuu Iiraan weeraro. Waxaana la saadalinayaa dagaalka Iiraan lagala kulmaa inuu noqon doono mid isbedel taariikhiya keeno. Iiraanna hadda siday u muuqato waxay ku tillaabsatay awooddeeda markii la arkay inay tahay waddanka keliya adduunka islaamka ah oo maya yiri. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, adigoo raalli ah, 46 sano ayaa cunaqabateyn lagu hayay Iiraan oo warar guracan laga sheegayey oo dhaqaalaheeda, saliideeda, wax walba la hortaagnaa. Iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa Iiraan waxay ku tillaabsatay horumar aada u weyn. Cunaqabateynta iyo dhibkii lagu hayana waxay uga faa'iidaysatay inay horumar xagga militariga iyo xagga bulshadaba ku tillaabsato. Iiraan hadda waxay ka mid tahay wadamada ugu horumarsan oo xataa wadamada Yurub ayay qaar ka horumarsan tahay.
Waa garta. Arrimaha la hadalaya, Maxmed, waxaa ka mid ah, si kooban anagoo soo gabagabeynayna, Iiraan tallaabooyinkan Maraykanka uu qaaday iyo weerarka uu qaaday suurtagal inay tahay inuu ku riixo arrinkaas, inuu ku riixo inay samaysato hubka nuclearka. Maxay khubarada ka tiri arrinkaas?
Weerarka Maraykanku uu ku qaaday Iiraan waxa uu ku riixayaa Iiraan inay ka baxdo heshiiska caalamiga ah ee lagu faafreebo baahidda hubka nuclearka NPT loo yaqaano iyo inay dardar geliso shaqadeeda nuclearka. Nicholas Miller oo ka tirsan jaamacad ku taalla Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in weerarka kaabayaasha Iiraan lagu qaaday in laga yaabo in Iiraan uu ku riixo inay ka baxdaba heshiiska caalamiga ah ee NPT ee lagu faafreebo baahitaanka hubka nuclearka ah. Bartiisa X ayaa Miller waxa uu ku qoray, isagoo ka hadlaya warbaahinta Maraykanka wararka ay sheegayso oo ay soo xiganayso saraakiisha sheegaya ee ku andacoonaya in weerarkaasi uu mar horeba sii kordhiyey waktiga Iiraan ay ku qaadan doonto inay nuclear samaysato ama hub nuclear ku samaysato, in bilo uu dib u dhacay ama sanado. Hase ahaatee wuxuu hoosta ka xariiqayaa 2015kii heshiiskii lala galay Iiraan ee shanta dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku jira iyo Jarmalka ay la galeen waxaa ka baxay, buu leeyahay, Madaxweyne Trump xilligiisi koowaad. Waxa aana hadda muuqata in haddii heshiiskaasi la yeeli lahaa in barnaamijka nuclearka ee Iiraan uu 15 sano dib u dhici lahaa. Hase ahaatee dadkii markii hore cambaareynaya heshiiskaasi way kuwa hadda u sacbinaya weerarka xagga cirka ah, sida uu bartiis ku qorayay Mr Miller, Professor Miller. Xataa haddii, buu yiri, ay Iiraan ka baxdo, haddii su-aalahaas oo dhan aan ka baxno iyo heshiisyada waxa la xiriira, weerarkan dib u dhac ma ku keeni karaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan? Weerarkan waxaa cad baa laleeyahay in uu fursad siyaasadeed oo weyn Iiraan u siinayo inay ka baxdo heshiiska caalamiga ee NPT ee lagu faafreebo baahitaanka hubka nuclearka ah iyo inay dardargeliso hubkeeda nuclearka ah, iyadoo aanan faragelin aynu ku samayn doonin ama ay ka bixinayso meesha faragelinta hay-adda caalamiga ee IAEA kormeerayaasheeda. Waxa uu yiri Iiraan waxay ka mid tahay wadamada saxiixay heshiiska caalamiga ee NPT.
Waxayna ku adkeysanaysaa barnaamijkeeda taygelinta nuclearka inuu yahay oo keliya mid loogu talagalay ujeedo nabadeed. Wuxuuna intaas ku darayaa, Iiraan mar kasta waxay ku adkeysanaysa inayn dhisaynin ama samaysanaynin hub nucleara. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli waxay tahay, buu leeyahay, waddanka keliya ee gobolka Bariga Dhexe jooga oo la aaminsan yahay inay hub nuclear haysato. Marka laga gudbo inay diiday inay si rasmiya u ogolaato inay hub nuclear u keydsan yahay, haddana weligeed iyo allaheed ma ayna saxiixin, qaybna kama aha heshiiska caalamiga ah ee lagu faafreebo hubka nuclearka ee sida baahsan wax u gamaada ee NPT la yirahdo, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin.